Dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay calooliyo urkayo, warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.
Weydinka arkaya, Cawaalo Deyr buu ahaa. Wuxuu u quuskoynayaa garaadadii beesha Dhulbaanto. Wuxuu uu buut uu kula tumanaya Garaadlaawa, Garaad Jaamaca, Garaad Cali. Wuxuu yihi: "Dhulbahantow, wax Somaliland idiin dhaama heli maysaan. Somaliland waan u darsannay, yaa Somaliland waxbaanu la cunaynay. Somaliland dabadeed dab maanaashada." Waa ka Cawaalo Deyr soo calaacalaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe ku cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inay kasoo hadalno Cawaalo Dayr oo usoo xiisay Hargeysa, sheegayna inuu magaalada Hargeysa imanayo, magaaladii Laascanood in ay ummadii ku baktiyeyso. Garaadadii beesha Dhulbaantu u quusgooyey Cawaaladeed. Wuxuu yihi: "Somaliland waxay dhaamaa heli maaye, Somaliland ay soo dhaweeya. Tolkay waxaan moodayey ya inuu waxaye, tolkay waxba ma hayo. Magaaladii Laascanood waanu ku gaajoonaynaa." Garaadadii beesha Dhulbahanto ayuu u quusgooyey. Buut wuxuu kula tumanaya Garaadlaawa, Garaad Jaamac, Garaad Cali. Ya wuxuu Cawaaladeer kusoo quustay magaaladii Laascanood. Wuxuu ogaaday wax Somaliland wax u dhaama inaanu Dhulbahanti aanu helay, Dhulbahantana u baahan yahay ya Somaliland, si aanay qacantaa midig qacantaa bidix aanu uga maarmi karayn, ayuu Dhulbahantana Somaliland aanu uga maarmi karayn. Cawaaladeed wuxuu caddeeyey in ay garaadada beesha Dhulbahanto ay caqabad ay ku yihiin dadka shacabka ay ku nool magaalada Laascanood. Wuxuu ihi dadkan garaadaa beenu sheegay oo kuuri maamul baa tihiin, Somaliland waad ka goodeen, Puntland kama mid hidiin, maamul SSC Khaatumo tihiin, buuri maran. Ya Garaadlaayo, Garaad Jaamac, Garaad Cali ayaa Dhulbahanto wuxuu ka kireeyey buuri maran. Wuxuu ku uri maamul baa tihiin. Waashmaan yarna uu magacaabay, Firdhiya la idhaahdo. Waashmaankaa yarna wuxuu ku uri ilaahay. Cawaaladeer wuxuu quus ka taagan yahay magaaladii Laascanood. Markuu ku gaajooday, uu ku baktiyey, waa kaa iskaga soo cararaya, waa kaa Somaliland usoo baryootamaya ele Somaliland ha laysoo dhaweeyo, cafis ha lay fidiyo, waan khaldamay. Ma khaldamay? Waa Ilaahay. Dhammaan fadhiga ha layga kaco, reer Somaliland ay soo dhaweeya. Waa idinka arkaya, waa reerkii lahaa maamul baan samaysnay, SSC Khaatumaanay, waxaanaanay. Idinka arkaya gaajo, maalinba qaar baa sooya, maalin walba qaar baa Somaliland usoo calaacalaya. Waa kaa maanta Cawaaladeed markuu magaalada Hargeysa joogay intuu cararay ayuu magaalada Laascanood tegey. Waa kaa maantana soo cabaadaya le Somaliland halaygu soo celiy. Malaa waxaan wuxuu u xiise qabaa Jumeere iyo Hidda Dhawr iyo Cali Jirdiyo meeluhu ka heeseesi jiray ayuu malaha usoo yara xiisaan siri. Cawaaladeer quus buu ka taagan yahay magaaladii Laascanood. Ummadii way baktiyeysaa. Dhulbahanta meel u socda iyo meel ay wax ka socdaanba ma garanayo. Waxaa la yidhi biyo meel gadoon bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanta iyo garaadadu iyo shacabkuba ha socdaan, waxay iskugu imanayaan magaalada Laascanood. Sidii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool lagu kiciyey dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, ayaa markan waxaa lagu kicinayaa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. 14kii koofiyadood ee macmalka ahaa ee Dhulbahanto buuriga maran ka kareeyey, kuwa ayaa haddana imka laga karaynaya oo kuwaasaa la doonaya in haddana daaqada laga saaro. Dhulbahanta wuxuu leeyahay: "Ilaahow maruu Somaliland kuu soo celi." Bal waxaan idiin hayaa muuqaalku Cawaaladeer ku calaacalayo, Somaliland usoo baryootamayo, uu leeyahay: "Soo celiya, waa khaldamay, Somaliland kama maarano, Somaliland baan wax ku ahay, Somaliland baan wax la qaybsan jirnay, Somaliland baan ku noolay, yaa Somaliland dabadeed damaa naashidan." Wuu baryootamayaaba Cawaaladeer. Yaa bal bilaa caleyg muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Cashiiran dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay calooliyo urkayo, warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.
Weydinka arkaya, Cawaalo Deyr buu ahaa. Wuxuu u quuskoynayaa garaadadii beesha Dhulbaanto. Wuxuu uu buut uu kula tumanaya Garaadlaawa, Garaad Jaamaca, Garaad Cali. Wuxuu yihi: "Dhulbahantow, wax Somaliland idiin dhaama heli maysaan.
Somaliland waan u darsannay, yaa Somaliland waxbaanu la cunaynay, Somaliland dabadeed dab maanaashada. Waa ka Cawaale Deyr soo calaacalaya. Shalay markuu magaalada Hargeysa uu ka cararayana widikooga wuxuu sameynayey. Maantana markuu magaaladii Laascanood uu ogaagday waaqaca dhabta iyo xaqiiqada dhabta ee magaalada Laascanood taalla, waa kaa soo baryootamayee leh Somaliland ehel cafiyo, war ha laysoo daayo, gaajaanu ku baktinay. Magaaladii Laascanood waxa ma dhex yaalaan. Magaaladii Laascanood ummadii gaaja ku baktaysa. 14-kan koofiyadood waa 14-ka koofiyadood ee Dhulbaantay qabriga madow dhigay ee buuriga madhan ka kireeyey doonta uu wado Garaadlaaw Garajaamac Garaacay. Alliyo goor ay Dhulbaantay isla qallimi doonto Ilaahay baa og. Yaa marka uu magaalada Laascanood garaadkaas uu ka maqnaa, magaalada Laascanood amni baa ahayd. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkuba yaa nabad bay ku wada ceeshayeen, nabad bay ku wada noolaanayeen, nabad bay wax ku wada cunayeen, nabad bay ku wada noolaayeen, xorriyad bay haysteen. Maalinkuu magaalada Laascanood soo galay qori dable Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, wixii Somaliland ay banaankaa iskaga dhigtay ee aabihii laga yeeli waayey ee isaga laga yeeli waayey ayuu Dhulbahanta ula soo doontay, uu kusoo hoos dhuuntay. Dhulbahanta markii uu Somaliland cadaadis ku saaray in garaadkooga la soo daayay ee Somaliland soo daysay, weliba ciidamada qaranku ay soo dhaweeyeen, siday sharafta lahaayee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo dhaweynayeen iyo ay heeganka ugu jireen, miyuu ilaaway Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali? Tuugga ugu weyn ee Dhulbaantay maanta dadkayga baabiye waa isaga. Ilaahay kasakow marka laga imaado, sababta isagaa u leh. Dadkii ku dhintay magaalada Laascanood, dadkii ku barakacay, ee dhalinyartii naftooda ku weyday, dhalinyartii xubnahooga ku waayey, yaa hooyooyinkii ee musiibooyinku ka soo gaadhay, wax kasta oo ka dhacay gobolka Sool labada dhinacba, yaa waxaasoo khasaaraa dhakada waxa looga saari doonaa maanta haddii la weydin oo lala xisaabtami, beri aakhiraa lagula xisaabtami doonaa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. 13-ka kale ee garaado ee koofiyadaha macmalka wata waxay horgalle u yihiin Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Meesha waa la ogayay inaan waxba oolin. Horta meeshan magaaladan Laascanood 14-kan koofiyadood iyo Firdhiye ayuunbaa ku dawirsadoo ku ladan. Dadkaygu yaa magaalada Laascanood oo ku baktiya wax wax siiya way laayihiin. 14-kan koofiyadood hungurigooga ma soo dhaafto lacagta wejiga Dhulbaanta iyo magaca Dhulbaantaba lagu soo dawirso. Marka run laysku sheegayo, Dhulbaanta haddaba sanadkaa maanta halkuu ku socdaa? Ma horu socod buu sameeyey Dhulbahantu? Waa maya. Somaliland ma u darsaday? Haa weeyaan jawaabtu. Inta Ilaahay ka sokaysa, Dhulbahanta Somaliland wuu u darsaday, ama diid ama doon. Dhulbahanta weligiiba wuxuu ka tirsanaa Somaliland. Ilaa haddeer Dhulbahanta wuxuu ka mid yahay Somaliland. Somaliland dabadeed Dhulbahanta horta lagama yaabo inuu dab shito. Somaliland wuu u baahan yahay, sida ay qacantaa midig yaa qacantaa bidix aanay uga maarmi karayn ay u baahan tahay ayuu Dhulbahanta daba Somaliland ugu baahan yahay. Cawaaladeed waxa uu caddaynayaa waaqica dhabta iyo xaqiiqada dhabta ee magaalada Laascanood taalla, in ay ummadiisii yaa ay ka barakaceen magaaladii Laascanood, ay ummadiisi ay gaajo ku laynayso magaaladii Laascanood, ay ummadiisi ay habeen iyo maalin ay ka baktayso ayuu caddaynaya Cawaaladeed. Waxaa kaloo Cawaaladeed uu ka qoomamaynaya tegitaankii uu ka tegey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Aad buu ugu qoomamaynaya, waayo magaaladii Laascanood waxba iyo wax dhex yaala ma jirto. Magaaladii Laascanood keliyaata waxa dhex qaawan waa Dhulbahanto, keligii baa dhex oganaya. Cid alle iyo cid u gargaarto u miciina sanadkaa maanta haba yaraatee ma jirto. Cawaaladeed ya wuxuu u quusgoynaya macala cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu indhaha caalamka ku soo jeedinayaa garaadadu in ay been u sheegeen dadkan shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, ee been iyo balaayada ay ku lahaayeen: isxoreeya, maamul baa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin, Somaliland waad ka go'day. Waa been. Al iyo waxa ay u hayaan horta haba yaraatee ma jirto. Marka Dhulbahantow, aayahaaga haddaad ka tashan weydo oo dadkaaga meel ka raaci weydo, ceebtiina maaha, waa caadadiina inaad dhuuni raacaad noqotaane, ya ama nasibnimadiinaad ku dhiman doontaan oo dhuuni raacdaasaad ka dayn doontaan oo Somalilantiinaad kusoo noqon doontaan, ama sidaa bahdilka Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaacay iyo dawarsigaa oo idinku wado ayaad weligiinba aad haanaysaan. Bahdilkana waad u dhalatay, maanta maaha. Dhulbaanta weligiiba bahdilka wuu dhashay, inuu dabadhigif noqdo, inuu horgal noqdo, inuu laaluush yar qaato, inuu meel yar ka yar dawarsado, ya waxaaba waa lagu yaqaanaa. War muuqaalka laygareeya, Share gareeya, meel dheer gaarsiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen Ayaanla Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.